Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa xariga ka jaray xabsiga ugu weyn Puntland oo laga hirgeliyey magaalada Qardho, sida uu warbixintan uu inoogu faahfaahinaya waryaheena Xasan Cabdi Frey Gentleman.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xabsigii ugu weynaa ee Puntland ay yeelato, iyadoo maanta magaalada Qardho ay nasiib u yeelatay inay yeelato xabsiga ugu weyn deegaanada Puntland. Xafladda furitaanka oo ka dhacday xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Qardho ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland, nabadoono, waxgarad iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa soo xaadiray furitaanka xabsiga hay-addii gacanta ku haysay dhisitaanka iyo weliba xanaaneynta dhismaha jeelka oo ah hay-adda UNDP. Ugu horeyn waxaa halkaasi xariga si toosa uga jaray xafladda madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, waxa uuna ka waramaya madaxweynuhu in Qardho u baahneed xabsi weyn oo laga furo.
Hawshaas aad baa loogu soo dhibtooday inay maanta halka ay marayso oo xariggii la gooyo, in la furo ay soo gaadho. Juhdi badan baa dowladdu gelisay iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta iyo gaar ahaan maantana United Nationkii iyagoo inala joogaan oo lacagta bixiyey, annaguna aanu nahay partnerskii iyagana loo dhisaayey, ilaashanayena waxa loo samaynayo oo kharashkooda cid kale ay bixisay, inaanu annaguna aanu ilaashanno sidii la rabay inay u dhismaan.
Mas-uul ka socda hay-adda UNDP oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahad ceshay cid walba oo ka qayb qaadatay dhisitaanka xabsiga.
And on behalf of UNDP, I want to appreciate all the contributions and participation that came from several donors towards building of this prison. The prison in Gardo opens up a new way forward for correction facilities in Puntland.
Intaas kadib waxaa isna goobta ka hadlay furitaanka xabsigan duqa magaaladani Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, waxauna ka waramayaa duqa degmadu in xabsigana uu yahay xabsi aada loogu baahnaa.
Maanta ay tahay maalin weyn oo runtii waxa weeye la furaayo xabsiga u weyn Puntland, ama noo kore wuxuu ka mid yahay xabsigan xabsiyaasha ugu weyn Soomaaliya. Runtii waa xabsi standard ah oo u dhisan sida caalamka xabsiyada laga isticmaalo u dhigan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu wax weyn ka tari doono dembiyaasha ama dadka dembiilayaasha ee dembiga ka gala muxuu ahay Puntland, qaasaan gobolka degmada Qardho. Annagu ka degmahaan runtii dhib baan ku qabnay weyn xagga jeelka, sababtu waxa weeye waxa dhibaato nagu ahayd qof kastoo maxaabiis ama dembiile ah.
Xabsigani waa xabsigii ugu weynaa ee laga furo deegaanada Puntland, waxaana maanta madaxweynaha dowladda Puntland uu si toosa xadhigga uga furay xabsigii ugu weynaa ee soo mara abid deegaanada Puntland. Waxaana furitaanka xabsigan uu kusoo aadaya xilli dhowaan uu soo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland magaalada Qardho, halkaasoo shacab aada u fara badan ay ku mudaharaadeen. Xasan Cabdifaray, Xasan Gentleman, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xabsiga dhexe magaalada Qardho.